Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalay munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey Hotel Naseexa ee magaalada Burco taageerayaal ay hogaaminayaan siyaasiyiin xilal ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, horena uga tirsanaa xusbiga Kulmiye, kuwaasoo shaaciyey inay gebi ahaanba iskaga baxeen xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Siyaasiyiintan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xogayihii hore ee gobolka Cabdirasaaq Kayse iyo siyaasi Cabdi Aadan. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey siyaasiyiintan kusoo biiray Wadani, iyagoo sharaxay sababaha keenay kusoo biiraan xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Waar xusbiga Kulmiye annagaa ka mid ahayn 15kii sannadood uu jirayba. Xusbigii Kulmiye dushana dee rinji baa beri dhawayta madaxweynihii khayrka qabay ee xilligiisu dhammaaday almuuniyan buu dusha ka mariyey, laakiin hoostu waa dixal. Dadkana waxaanu uga tudhnay inay ku dhintaan. Colaadda ka dhex jirta iyo xiqdiga ka dhex jira iyo xaasidka ka dhex jira Falastiin iyo Yuhuudda ma dhex yaallo inta Kulmiyo dhex taala. Ragaan wada socon raaci mayno, rag wax qasbaaya raaci mayno, rag le xoog baanu dalka ku maamulaynaa raaci mayno. Annagaa adeer dalka u soo halgannay. Haddayda yidhahdeen annagaa soo halgannay, markay dadka kicinayaan bay yidhahdeen waanu soo halgannay. Annagoo 14 jira baanu soo halgannay. Haddii Aslam guul keentay, Sayid Cali baa keenay, Sayid Cumar baa keenay, dhallinyaradii baa keentay, daayartii dhiiggooda waraabisay baa keentay. Iyagu safka dambay tubnaayeen qolada madaxdii ee ogaada. Muusena anuu igu dabagaban jiray, isagaana sheegay. Xawaarsumaarna colaadnimo taallo, ina jabiyana colaadnimo taallo. Walaala weeye dadku, sidaa ku xisaabtama, meel baynu u wada hoggaaminaynaa.
Burco ha ogaadaan maanta inay iyagu doonayaan codka oo Cabdiraxmaan yahay Burco cod doonay.
Labada musharaxaynu kala dooranaynaana midna waa Cabdiraxmaan oo 25 milyan oo Moosko ku nool wakhti la qaatay oo garanaya dadka sida loo maamulo oo dulqaadkeeda leh. Nina waa mujaahid geeljiro ah oo geela sida loo raaco yaqaana oo ay ku adag tahay dadka inay isfahmaan.
Dhammaanba bahweynta Daahir Faarax ee maanta garatay intii maqnayd inay ku soo biiraan xusbiga Waddani, waxaan leeyahay onkodka baxaya waa Waddani, hilaaca baxaya waa Waddani.
Maantana waad arkaysay, caawana waad aragtaa. Farabeel ma sheegaane Faarax Cabdi leenahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Xanibatee hadba wiil xariifii isu soo xabeebshee isu xayda manta adiga isxoroo xaqaagiiba asee xornimada ma jeceshahay? Midnimada xalaashaa ma u xoogsanaysaa? Xogta aan ku siiye xeeladaha ma moogtahay mise xeelo maran baad weligaaba xagataa?
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xusbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxay tahay reerka caawa iyo beeshan halkaan ka soo jeedo ee abtiyaashay oo ahaan jiray ciddii guusha hagi jirtay, hoggaamin jirtay, raggeedii baa u kacay, raggeedii baa u heesay, raggeedii baa hor kacay. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qiimaha idinka muuqda iyo quruxda xamaasadda iyo quruxda ka muuqata, tirada iyo tayadaba, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee mutacallimiintii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo hablihii iyo dhallinyaradiiba halkan caawa isugu yimi si ay u muujiyaan inay doonayaan in dalka Somaliland isbeddel laga sameeyo. Waxaan uga mahadnaqayaa taageerada ay u muujiyeen xisbiga Waddani.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Burco.